Munaasabadani oo lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha cusub ee gobolka Mudug, Axmed Xuseen Shire Buqaari, oo dhowaan uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, islamarkaasna bedeli doona gudoomiyihii hore ee gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxaq, ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Munaasabadani oo ay soo qabanqaabiyeen dhallinyarada magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulada Galmudug iyo Puntland, maamulka degmada Gaalkacyo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyntii munaasabadda waxaa daahfuray gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, asagoo sheegay in la shaqey doonaan maamulka cusub ee gobolka Mudug, islamarkaana gobolka xilligan ay ka jidho baahiyo amni, kaasi uu sheegay in loo baahan yahay in wax laga qabto.
Mudana guddoomiye, soo dhowow. Waxaan ku leenahay mas-uuliyadda culus oo qaaday Ilaahay ha kugu asturo. Waxaan ku leenahay mar kale hambalyo. Waan ku faraxsannahay runtii nin dhallinyaraa oo u soo joogay waayo oo xog ka haya deegaanka oo shaqadii ugu dambayso adkayd runtii kaalin weyn ka qaatay inaad maanta gobolka hoggaan u noqoto. Waxay u tahay reer Mudug fursad, waxay u tahay horumar runtii aan la soo koobi karin. Maasha Allah, madaxweynaheena dowladda Galmudugna aada iyo aad baan kaga mahad celinaynaa runtii tallaabada uu qaaday. Waad dareemaysaan culays yaar jira ay ugu dambayso in gobolka maanta xabad ay ka dhacaysa, Shabaab ay ridayaan. Wax geed looga gambanaya ma aha. Waxay ku habbanayd qoraxdaasina maanta intaanu dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda difaacaya inaan ku oonno halkaas aan taagtaagnaano anoo isdifaacayn, sababtoo xoolana kama hayno, wax nooga maqana ma jiraan. Waa duqyaan ninka ka yimid Tayeglow wuxuu halkaan noogu haysta Wisil iyo Qararow galabta.
Qaar ka mid a bulshada qeybaheeda kala duwan ee ka qayb galay munaasabadda ayaa Alla uga baryay gudoomiyaha cusub inuu la garab galo mas-uuliyadda loo dhiibay.
Laba nin oo dhallinyaro ah ayaa tihiin oo waayaha u soo joogay dhibta dalka kan iyo gobolka kan ka jirta. Inaad gacanta isqabsataan oo aad meel ka soo wada jeesataan baan idinka codsanaya. Dhallinyarada iyo odayaasha iyo gabdhaha iyo dadka reer Galmudug ee gobolka kan Mudug inay gacan siiyaan guddoomiyaha cusub ayaan ka codsanaya.
Inaad ku guulaysato maantay sida firfircoonida ah oo aduguna hadafkan aad Ilaahay uga baryaday, Ilaahayna kugu guuleeyey, annaguna waa kugu soo dhawaynaynaa, garabkaagaan taagannahay, waana kula shaqaynaynaa. Dadkaan taaganna bulshada reer Gaalkacyo waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha kuwii hore si loola shaqaynayay ninkaana in loola shaqeeyo haddii Ilahay.
Waxaan kaa codsanaynaa dadkan midnimadooda inaad ilaaliso, dulqaad badan aad samayso, degmooyinka ku hoos yimaada aad si furan ula shaqayso.
Saas darteed muhiimadda in la wada shaqeeyo waayo. Annaga haddaan ururada haweenka waa kula shaqaynaynaa, diyaaraan kuu nahay. Haddii maamulka gobolka iyo maamulka degmada iyo dhammaan dalladaha jiraa noo wada shaqeeyaan, horumar nooma dhimana. Waxaa kusoo dhawaataa gobolkii Mudug.
Guddoomiye, soo dhowow. Bulshada gobolka Mudug oo aan qayb ka nahay oo anugu aan ka mid ahay, waxaan diyaar kuula nahay la shaqayn, inaan kula shaqayno.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacala inaan ummadda gobolka Mudug oo duruufo kala duwan gobolkan uu leeyahay, nabadiisa iyo isdhexgalka iyo wada noolaanshahana waqti badan lagu soo bixiyey, dad badan ay usoo dhinteen, dad badan waxa weye ay u dhaawacmeen, waqti badan lagu soo bixiyey, maanta meel fiican maraya, inaad halkaas kasii wadi doontid.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulada Galmudug iyo Puntland oo ka qayb galay munaasabadda lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha cusub ee gobolka Mudug ayaa sheegay xilligaani in loo baahan yahay in la hormariyo gobolka Mudug, islamarkaasna ay la shaqeyn doonaan gudoomiyaha cusub.
Laakiin hadda si guud ayaan rabaa inaan usoo dhaweyno guddoomiyaha. Soo dhowan raano gobolka Mudug iyo dhammaantiis kusoo dhawow. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala mas-uuliyaddaas lagu soo idmaday inaad wax badan ka qaban doontid.
Shabaab waa yimid, ciddii gamba lahayd iyo ciddii hadda jidda hore tegi lahaydba, nimanka dhalinyarada ah waa yimaadeen. Hadday maanta marhayaan Wisil iyo wadadii Hobyo aan shinsadayna ee waqtigooda ay soo dhowaadeen, waxaan suganaa waxay ila tahay qofkii isdhiibi lahaa iyo qofkii sii bixi lahaa. Waxaan suganaa waa saas. Waxaa la rabaa in loo diyaar garoobo jihaadka oo aan la gamban. Qofkii maal bixi kara, qofkii qori qaadi kara, qofkii istaagi kara, annaga horaan taagana, cid aan ka baqana Ilaahay ma jirto subxaana wa tacaala. Waqti baan leenahay, waqtigeena aan ku dhamaadayna. Waxaa la rabaa, walaalayaalow, maantay gobolkaas cidda meeshaan u dhalatay cid gumaysi qaadan jirta laguma oqoone, waxaa loo hurdo loo jifaano ma garan.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Mudug ayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Mudug ka dalbaday inay iscaawiyaan, islamarkaasna ay ka shaqeeyaan amniga iyo horumarka gobolka Mudug.
Dadka yaga laga yaabo qaarkood Inaysa haysan fursad in loo gargaaro, la afuriyo, loo naxariisto. Nabigeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, haddii ay isku naxariistaan, Allaha samada sare jira adinkana iniin naxariisanaya. Waxaan rabaa sidoo kale inaan Ilaahay barino, iscafino. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waalkaadibiina alqayd waalcaafiina can innaas wallaahu yuxibu almuxsiniin. Waxaan rabnaa ciwaanka iyagu inuu ahaado wadajir, amni, nabad, isjacayl, wada shaqayn. Haddii intaa aan samayno, isku naxariisanno, wada shaqayno, qofba qofka kale uu garab istaago, waxaan aaminsanahay inaan wada guulaysanayna haddii Ilaahay idmo. Inay nimankii ayaga ahaa oo waxa weeye yaa mufsidiinta ahaa inay dhibaato ka wadaan, saan u qurxoonaan maysa haddii waxa weeye ay aan gacan bira layskaga qaban. Waxa weeye oo aan u baahannahay biidni Illaahi albaari inaan wada jirno, wada shaqayno.
Cabdirashiid Axmed Erig, TV-ga RTN, Gaalkacyo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.